Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaa marti inoogu ah wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiir, soo dhow, waa ku faraxsanaa inaad naga ajiibto. Kusoo dhowo ugu horeyn Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waataa wasiir, aadaa u mahadsantaha, waa kaga mahad celinaynaa inaa barnaamij Kulanka Toddobaadka toddobaadkan aad marti inoogu tahay. Waxaa jira dad badan oo su-aalo kusoo weydiiyey markii aan dadka kula wadaagnay baraha bulshada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho in aad barnaamijka marti ku tahay. Su-aalahooda waan ku weydii doonaa, mowduucyo kala duwanna sidoo kale waan ku weydii doonaa oo shaqadaada Wasaaradda Cadaaladda ku saabsan. Laakiin ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Wasiir Cabdulqaadir, horey intaadan wasiirka noqon waxay ahayd nin lagu bartay asagoo diblomaasi ah. Sidoo kale mar ayaa ku jirtay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar kale waxay ahayd la taliyaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda waxaa tahay wasiirka cadaaladda. Marka waa kuma Wasiir Cabdulqaadir haddii la yiraahdo, weliba iyadoo la eegayo intaasaan soo sheegna wixii ka horreeyey adoo ku xiraya, maxaa inoo sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn horta aadaa u mahadsan tahay bahda SNTV guud ahaan iyo shacabka hawsha qaran ay u hayaan waa ay ku mahadsan yihiin. Wasiir Cabduqaadir waxuu ku dhashay magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay, oo magaalo aad maaragta qadiimi u ah, aadna u qurux badan, barwaaqo iyo bashbashna lagu yaqaan. Dugsigii qur-aanka akhrintiisa koowaad waxaan kusoo dhameeyey degmada Waajid oo ku taalo Bakool, oo xaqiiqdii ah degmo dadka degan lagu yaqaano dad nabadeed, dad maaragta dowlad jeceel iyo is-ixtiraam iyo dhaqan wanaag lagu yaqaana. Akhrintaydii labaad ee qur-aanka waxaan ku dhameeyey naqtiinka aan u naqaano, waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Halkaas ayaan maaragta waxbarashadii asaasiga ahayd iyo maaragtay thanawigiiba ku qaatay. Jaamacaddeydii koowaad waxay ahayd Simad. Kadib magaalada Ankara ayaan waxaan ka dhameeyey jaamacadda Ankara University, oo iyadana takhasuskeyga ahaa xiriirka caalamiga ah. Wasiir Cabdiqaadir marka lasoo koobo waa inahaas.
Waataa wasiir, marka shaqooyin kala duwan ayaa soo qabatay, hay-adda NISA maraa ka tirsaneed iyo mar diblomaasi aad ahaydoo safaaradda Soomaaliya ee Ankara fadhigeedu yahay aad ka tirsaneed. Maxaa maanta inoo sheegi kartaa oo aad dhigi kartaa Wasiir Jaamac waxaas ayuu uga soo tegay dadka Soomaaliyeed shaqooyinka oo soo qabtay oo waa lagu soo xasuusanaa asleed?
Safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara waxaan ku biiray 2009-kii, ilaa waxaan ka shaqeynayay 2017-kii. Waktigaan meesha tegaynay oo xiriir bilow ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga ka dhexeeyey, waxaan aada ugu dadaalnay intaan meesha joognay in xiriirka labada dal aan wanaajino. Dhammaan xiriirka cusub ee waaga cusub oo u baryey 2011-kii ilaa iyo 17-kii, waxaan lafdhabar u ahayn xiriirkaas labada dal ka dhexeeyay iyo howlaha dalkan labada dal maaragta wada qabanayeen. Safaaradii shaqadeeda waa la yaqaan, waa inay ka shaqeyso xiriirka dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo adeega bulshada deegaankaas joogto oo ama dalkaas ay joogto in loo adeego. Taa marka waxay ahayd xaqiiqdii wakti aan ku bartay dowladnimada iyo fahamka siyaasadeenii Soomaaliyeed iyo tan adduunka aan rabno inaan la wadaagno iyo waxa aan naga maqan iyo dowladaha walaalaha ah sida Turkiga oo kale ay nagu caawin karaan. Waxaan aada ugu dadaalnay marka in sida ugu faa'iidada badan ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiga ay u kala faa'iidi karaan inaan isugu soo dhaweyno.
Marka isku soo dhaweyntaasaan qayb ka ahaa, ka shaqeynta arrimaha bani aadanimadaan qayb ka ahaa, ka shaqeynta iyo horumarinta dowladda Soomaaliyeed, labada dowladood umuurahoodii amni, dhaqaale iyo maaragta horumarin ayaan qayb ka ahaa. Marka safaaradda sidaasay ahayd. Hay-adda intaan joognay NISA, anigu taliya ku-xigeenaan ka ahaa, marna waxaan ka ahaa kusimaha taliyaha oo muddo adayga 5 bilood camal ahaa. Intaan joogay, waxyaabaha hay-addaas intaan joognay lagu xasuusan karo waxaa ugu muhiimsan inaan guddiyo khubaro ah oo hay-adda nidaamiya aan magacawnay, ka shaqeeyeen ciidamada iyo hagaajintooda. Waxaa kaloo ka mid ahaa xasilintii oo xaqiiqdii wax weyn dhiig Soomaaliyeed lagu badbaadiyey, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada guud ahaan qarankana qayb weyn ka qaateen. Leadka waxaa iska lahaa hay-adda nabad sugidda, qayb weynaan maaragta ka ahaa. Hay-adda intaan kusimaha ka ahaa, waxyaabo badan oo maaragta muhiim aha noo qabsoomay. Waxaa ka mid ahaa inaan markii ugu horreysay hay-adda u fasaxnay hanti dhowr oo hubiya inay hay-addu dhaqaalaha soo galaya, waxyaabaha ka shaqeysay saxa loo maareeyo. Markii ugu horreysay oo hay-adda aan u sameeyay ahayd maaragta audit, internal audit inaan u sameeyey taariikhda. Marka wax weyn badan baa nooga qabsoomay intaan meesha joognay oo aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta way ku diirsadeen.
Waataa wasiir, si fiican kuu fahmay. Annagoo marka wasaaradda cadaaladda iyo mowduuceen usoo degi doona, laakiin su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama diblomaasi aad ahayd oo safaaradda Turkiga aad ka shaqeynaysay, sidoo kalena dadkii ugu horreeyey ee safaaraddaas ka shaqeeya aad ahayd markii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo bilowdaba xiriirka hadda ay leeyihiin. Waxaa jirta aragti dadka Soomaaliyeed iska qabaan oo ah Turkiga in wadamada kale oo uga dhow yahay Soomaalida xiriir ahaan iyo marka la fiiriyo cilaaqaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda Turkiga iyo labada shacaba. Marka arintaas maxaa ka jira? Turkigana wadamada kale xiriirka la leh Soomaaliya ma wuxuu uga duwan yahaa jira mise wadamada kale isku mid yihiin?
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah, waktiga madaxweyne Erdogan yimid waxaa ka dhiman maalmo oo August gudaheeda ayuu yimid. Waa sanad guuridii 10aad waaye. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay aada u weyneyn doonaan. Labada dowladood cilaaqaad waxaa ka dhexeyn jiray waqti dheer ahaa oo 16 century ka bilaabanaya. Waa soo maaragtay socday, wuxuu yimid ilaa iyo maaragtay dowlad dhiskeennii, xukuumaddii, madaxweyneyaashii hore waxay la lahaayeen xiriiro dhow. Kadib dee burburka markuu dhacay dalka baxeen, laakiin xiriirka oo dhaqan, islaamnimada iyo wax wada qabsiga iyo maxaa la dhihi jiray isu gargaarista mar walba wuu ka dhexeeyey. Taa marka waxay keentay inay labada dal markii dhibku uu dhacay, madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii marka waqtigaas ahaa, madaxweyne hadda Erdogan, inuu Soomaaliya kusoo dhiirado inuu dhibaatada iyadoo jirto, amni darri jirto, Soomaaliya in laga tegay oo kale u muuqato, inuu maaragta kusoo dhiiraday isaga iyo caruurtiisa inay yimaadaan. Taa marka waxay dhalisay quluubta dadka Soomaaliyeed iyo quluubta dadka Turkiga inay aada isugu soo dhawaato. Waxayna dareemeen laftirkooda in dad walaalahooda ah oo
Xiriirka markaan eegayno, xiriirka labada dowladood ka dhexeeya, ma waxaa jira wax xiriirada dowladaha kale aan la leenahay oo uga duwan yahay xiriirka Turkiga?
Ka duwan yahay. Sababtuu uga duwan yahayna waxay tahay waa niyadda iyo Turkidu sida ay Soomaaliya inay wax u qabsoontahay uga go-an tahay iyo sacrificeka ay sameynayso oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed dareen gooni ah ku beeray ayuu maaragtaa waa uga dadaal badan yihiin dad badan oo kale oo laga yaabo inay Soomaaliya caawinayaan, waana uga qalbi wanaagsan yihiin.
Waataa wasiir, aada umahadsantahay. Intaas waxay ahaayeen su-aalo hordhaca iyo xog kale oo aan intii aad noo sheegtay aan kasii dhex ogaanayn. Mawduuceena markaan usoo laabano, hadda waxaa tahay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Bishii November sanadkii hore 2020-ka, shir golaha wasiirada oo markaas cusbaa ay lahaayeen oo shirka Bambaxa la yidhaahdo, Waxaa kusoo bandhigtay qorshaha hanaanka wasaaradda cadaaladda ee aad wasiirka ka tahay. Qorshahaasi muxuu ahaa?
Qorshahaas wuxuu ahaa muddo 120 maalina wixii ay ahayd inaan qabano, aan iraahdo 100 maalin, 100-ka maalin oo soo socda wixii la qaban lahaa baa halkaas lagu soo bandhigay. Anaga ka wasaarad ahaan qodobadii waqtigaas aan qoranay dhammaantooda waan fulinay waqtigii loogu talagalay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan marsiino golayaashu heshiisyo, guddiyo, dhismaha wasaaradda hadda aan fadhino inaan dhisno oon hagaajino, dhismo xabsiyaal oo kii Baydhabo aan daraad soo furayn ugu horeeyo. Shuruuc ay ahayd inaan golaha wasiirada marino iyo waxyaabo tiro badan oo maaragta intaan hadda shaqada aan joognay noo qabsoomay. Marka dhammaantooda waan fulinay, alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayayna noogu dhammaadeen.
Marka qorshaha 100-ka maalmood marka laga soo tago, qorshe kale oo wasaaradda markii xilka aad la wareegtay aad ku wajahaysay shaqada lagu dhiibay ma jirta miyaa, wasiir?
Waxaa jiro, wasaaraddu waxaan u sameynay oo haddeer gebagebe noo ah qorshe 5 sana oo aan isleenahay guud ahaan bahda cadaaladda wuu badbaadinayaa, wuxuuna u sameynayaa istaraatiijiyad fog oo aan tiigsanayno oo maalin walba iyo sanad walba waxa la qabanaya ay ku cad yihiin. Qorshahaasna waa noo diyaarsan yahay, waqti dhown waan launch garaynaynaa haddii Ilaahay.
Waata marka maxaa ka hirgalay oo ilaa iyo hadda 10 bil ayaa ku dhowda intaa xafiiska joogtid oo aad dhigi kartaa kow, laba, saddex ayaa u qabsoontay ee wasaaradda aniga jooga?
Aan saddex qeybood u kala qaado. Kow, horta waxaan sameynay guddiyadii wasaaraddan ay baahida weyn u qabtay oo uu ka mid yahay guddigii la dagaalanka musuq maasuqa. Golayaasha intaan marsiinayba madaxweynuhuna saxiixay, waana la dhaariyey. Guddiga adeeg garsoorka ka mid ah oo lafdhabar u ah garsoorka. Waxaa ka mid ah shuruuc, maxaa la dhihi jiray, loogu talagalay inaan adduunka uga mid noqono oo la dagaalanka musuq maasuqa agreementii lala soo galay inaan marino golayaasha maaragta loogu talagalay si dhaqangal ugu noqdo. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladaha Carbeed, midka Africa iyo midka guud ee United Nationka. Alxamdulilah, wuu noo dhammaaday, waana ka mid noqnay. Waxaa ka mid ah shuruucyo kale oo aan golayaashu marinay, kii maaragta notayooyinka oo xaqiiqdii bulshada adeegyo wanaagsan u haaya. Waxaa ka mid ah oon golayaasha marinay kii qareenada oo baahi weyn ay u qabaan qareenada Soomaaliyeed inuu dhammaado. Waxyaabo badan oo shuruuc ah oo waxaa ka mid ah in arag siyaasad qaran oo loogu talagalay in lagu maareeyo shuruucda iyo sida loo qoro si uunan habraaca uusan u wareerin inaan golayaasha wasiirada marsiinay, golaha wasiirada marsiinay oo dhaqangal noqday oo shaqeynayo, iyo shuruucyo tiro badan oo wasaaraduhu ay noo soo gudbiyeen oon revision ku sameynay oo aan gudbinay. Waxaa ka mid ah sharciyada gaarka ah oo anaga aan gudbinay oo wasaaraddeena quseeyo, sharciga daayarta Soomaaliyeed oo sida loola macaamilayo daayarta Soomaaliyeed markii maaragta xukunadooda iyo xabsiyadooda iyo waxaas dhan quseeyo. Shuruucdaas tirada badan aan sameynay. Waxaa marka haddana qodobka labaad ah kaabayaasha oo wax weyn aan ka qabanay, dhismaha wasaaraddan ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, xabsigii Baydhabo daraad soo dhamaynaya ka mid ah, ka Gaalkacyo toddobaadyada soo socda aan furaynaa ka mid ah, mid kaloon rabno inaan hadda Boosaaso ka dhagax dhignaa, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Kismaayo inaan ka dhagax dhignaa aan rabnaa ka mid ah, mid pipelineka noogu jiro Hirshabeelle rabno inaan ka dhagax dhigno ayaa jiro. Waxaas oo dhan iyadana waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa kaloo soo haray waxay tahay tan aan kuu sheegay oo ah siyaasadda guud ee cadaaladda inaan ka shaqeyno, oo qeyb ka mid ah ay ka mid tahay xanaankii cadaaladda oo aan madaxda maamul goboleedyadu aan la qorsheynay inaan isla gebagabayno inta teeramkeenu joogo hadday noo dhammaato aan ka shaqeynayno. Hanaankaas wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa xanaan la-aanta xanaanka federaalka oo annaga aan qaadanay inaan u helno waaye xanaan maajgaraynayo oo cadaaladda quseeyo. Marka waxaan rajaynayaa in maaragta Inta aan haddaan sii joognana aan wax weyn kala ka bedeli doono, haddaan tagnana dadkaan uga tegayno meeshaan dhaxal aan uga tegayn.
Waa taa wasiir, waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto ama aad lafdhabarba u tahay adigoo jooga in laga shaqeeyo guddiyo muhiim ah oo muddo dheer la sugayay, oo ka mid yahay guddiga adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ka waran guddiyadaas, sidii loo baahnaa hadda ma u shaqeeyaan?
Horta waxaa aada u mahadsan tahay. Guddiyadaas waa guddiyo qaran oo xaqiiqdii bahda garsoorka iyo maaragta cadaaladdu ay u baahnaayeen. Tusaale haddaan kugu soo qaado guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, annaga inaanan guddi lahayn darteeda ayaan kaalimo hoose ugu jirnay. Yani dalku hadduusan guddi la dagaalamo musuq maasuq lahayn, kaalinta ugu hooseysaa la dhigaya. Waxaan kaalinta hoose darteed ugu jirnay inaanan heshiisyada caalamiga aanan ansixinin oon saxiixin oon golayaasheena marinin oon adduunka heshiisyadiisa la dagaalanka musuq maasuqa aanan ka mid noqon. Waxyaabaha kaalimaha hoose sababtaan ugu jirnay ka mid ahayd. Ayadana waa dhamaynay. Guddiyada shaqo hufan bay wadaan, way dadaalayaan, waxay ku jiraan maaragta hagaajintii xafiisyadooda, waxay ku jiraan maxaa la dhihi jiray isnidaamintii, howlo fiican bay wadaan. Waqti dhowna way howlgali doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa.
Waa taa dhismaha marka guddiyadan maxay macnaha oo hadda ay u sameeyeen cadaaladda Soomaaliya oo la cabiri karo oo wasiir ay noo sheegi kartaa?
Waxay wax weyn ka sameeyeen horta markii ugu horreysay sharcigeeni wuxuu dhigayaa in guddiyadaas la sameeyo. Horta kow sharcigii waa hagaajinay oo ah in guddiyadii la dhiso. Shaqadoodii marka iyo ayay howlgala ay ku howlgalayaan. Waxay u baahan yihiin marka budgetkii aan hadda ugu dhamaynay oo sanadkii hore wax yar wax macquul ah loo qoray. Sanadkan waxaan rajaynayaa inaan budget fiican oo wanaagsan kale usii qorno oo si ay howlahooda u dardargeliyaan. Waxaan rajaynaynaa establishmentigoodii iyo xafiisyadoodii iyo howlahooda markay dhammaystirtaan inay maaragta ay howlgali doonaan. Khaasatan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ijraa'aadkiisa dhan waa dhammaaday, wuuna howlgalaya. Guddiga adeeg garsoorkana waxaa u hartay pipeline hadda noogu jiro keliya inuu dhaarto. Ayadana markay naga dhammaato isagana wuu howlgali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waata wasiir, sidoo kale waxaan aragnay in baarlamaanka aad horgeysay, kadibna golaha wasiirada aad horgeysay heshiisyo oo ka mid ah heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka ka hortaga waxa lagu yeero musuqmaasuqa iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Heshiisyadaasi maxay macnaha ay u sameynayeen dowladda Soomaaliya in baarlamaanka ansixiyo, sidoo kalena golaha wasiirada la horgeeyo, ayaguna ay gudbiyaan?
Heshiisyada horta caalamiga ah, annaga waxaan ku noolnahay adduunyo oo maaragta ayaa adduunyadan ka midnahay, boqca ka mid ah adduunyadan ka midnahay. Shuruucda iyo waxyaabaha hanaanka guud ee adduunyada iyo hufnaanta looga heshiiyo waxaa ka mid ah inaa heshiisyada caalamiga iyo xuquuqdooda la ilaaliyo, si annagana aan maaragta systemka adduunyada yaalo aan ula jaan qaadno. Heshiisyadaas waxay wax weyn ka bedelayaan aragtida laga qabo Soomaaliya. Waxay wax weyn ka tari doonaan waxyaabo aanan annaga banaanka nooga yimaado ama problems banaanka ka dhaca ama qof Soomaaliyeed oo intuu wax ku dheelo banaanka aada inaan la macaamili karno oo la qaban karno. Waxuu wax weyn ka bedeli doonaa aragtida yani wax boobka ah ayuu wuxuu xakameyn doonaa inaan adduunyada kula jirno heshiisyo caalami ah. Saxiixiisii iyo ansixintiisiiya keliya ayaa maaragta kaalimaha iyo waxyaabaha la tigareynayo oo ah maaragta Soomaaliya intaa ma leedahay, halkaa ma leedahay, heshiisyadaas qayb ma ka tahay, ayuu wax weyn ka bedeli doonaa. Noomka adduunka inaan maaragta la jaan qaadi karno, shuruucdeena la jaan qaadi karaan wax weyn ka bedelaya. Marka heshiisyadaas waxay wax weyn nooga tareen maxaa la dhihi jiray inaan maaragta caalamku aan kaalin weyn uga jirno la dagaalanka musuq maasuqa ayay wax weyn ka bedeleen.
Waata hadda wasiir, marka guddiyada la dhisay marka laga soo tago iyo heshiisyadan caalamiga ah oo hadda baarlamaankan uu ansixiyey, golihii wasiiradan ay ansixiyeen, miyaanan loo baahnayn shaqo dhab ah oo laga qabto musuqmaasuqa?
Aadaa u mahadsan tahay. Hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa wax badan baa lagu dadaalay. Bahda garsoorkana waa ku dadaaleen, hay-adaha kale dowladdana way ku dadaaleen. Wax la taaban karana waa laga qabtay. Dad nool nool ayaa u xiran inay wax musuq maasuqeen, xukunaa ku dhacay, dabagalaa lagu sameeyey.
Waxaan samaysanay system lagula darari karo musuq maasuq oo iyo hufnaanta lagu ilaalin karo. Wasaaradda maaliyadda waxay ku dadaashay inaanan qofku si sahlan cash gacantiisa ku gaarin, wuxuu musuq maasuq gacantiisa ku gaarin. Laakiin keliya cash ma ahan musuq maasuq laguu sheegayo. Wuxuu galayaa, maxaa la dhihi jiray, shaqo siinta, wuxuu galayaa, maxaa la dhihi jiray, inaa dalkan la keeno waxyaaba aanan u qalmin, cunooyin hay'adaha private ku galayaa, wuxuu galayaa cusbitaalada iyo daweynta dadka. Inuu musuq maasuq waxaa ka mid ah in anigoo safka hore leh inaan qof iskole intuu yimaado safka la iga siiyo, musuq maasuq uu ka mid yahay oo anoo taagnaa saaka dhan. Musuq maasuq waa ballaaraya, laakiin dowladda inta hadda iyada systemkeeda dhexdiisa wax weyn oo la fahmi karo ayaa laga qabtay.
Waata wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa tahay. Soomaaliyana musuq maasuqa saameyn badan ayuu ku hayaa marka la eego gudaha dalka iyo aragtida dowladeena laga haysta caalamka oo dhan. Marka ka wasiir ahaan, sidee isleedahay marka arrintaas kaalintaada iyo wasaaraddaada wax waa looga bedeli karaa oo Soomaaliya sanad walba inay ka baxdo booskan ay ku jirto wadanka ugu musuq maasuq badan caalamka, wadanka dhaqaalihiisa uusan sidii saxda aana loo maamulin? Sidee looga gudbi karaa arrintaas?
Horta arrinkaa wax weyn baa hadda ka qabsoomay, waxna way noo soo socdaan, faanool fari kama qodna. Laakiin annaga waxaan leenahay waax ka shaqeyso arrimahaas. Shaqadeedii ugu badanna waa wacyigelintay hadda waddaa shuruucdii horta in dadka la baro, sharciga aan ansixinay iyo siyaasadda la dagaalanka musuq maasuq horta muxuu yahay, dadka in la baro musuq maasuqa laftirkiisa muxuu yahay. Dadka iyagoonan ogeyn inay musuq maasuq sameynayaan bay maalin walba musuq maasuq ku dhacaan. Musuq maasuq wuxuu yahay in la baro. Wacyigelintaa markii oo ay meel fiican noo gaarto oo dadka wacyigooda kordho, waxaan rajaynaynaa in ciddii marka bareer wax u geysanayso oo maaragta inaan wax ka qabano. Adduunkan hadda sidaa hadda sheegtay, annaga dadaaladan wadno way arkayaan dowladdu dadaaladay wado, systemyada ay samaynayso, hufnaanta ay ka shaqaynayso way arkayaan. Haddaynan indhaha iska tiraynin, annaga kaalimo badan oo wadamo Afrikaan ayaan uga roonnahay dhinaca maareynta, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha, maaragta hufnaanta loo isticmaalo dhaqaaleena wadamo badanaan uga fiicannahay. Marka waxaan rajaynayaa inay waad aragtay oo hadda dadka Soomaaliyeed iyo qofka account to account maaragta lacagtiisa waxay ugu dhacdaa. Hay'adaha dowladda waxay isticmaalaan, maxaa la dhihi jiray, systemka caalamka lagu bixiyo qandaraasyada. Annaga hadda wasaaradda cadaalad ahaan, ciidanka asluubta markii ugu horreysay tender open la geliyo ayuu ahaa. Markaa aniga imid ayaan ka shaqeeyey in si hufan lagu qaato qandaraaska. Marka taa waxay ay kutusaysaa in dowladda guud ahaan ay ka shaqeynayso maaragta qaab systematic ah.
Waa tahay. Marmarka qaarkood bulshada falcelinteeda waxaa ka mid ah in shaqooyinka hay'adaha dowladda ay wadaan ay yihiin kuwo ku eg xafiiskii oo aysan jirin wacyigelin. Marka musuq maasuqa markii laga hadlayana, waxaa jira dadka qaarkood oo aanan garanayn wax la yidhaha musuqa. Tusaale ahaan, inuu qof meel yimaado oo asaga wixii uu xaq u lahaa oo laaluush ku bixiyo si loogu fududeeyo adeegyada dowladdana ay xaqa loogu lahaa in dadka ay siisa ay tahay. Marka qofkiina haddana laaluush uu ku sii bixinayo. Marka miyaanan loo baahnayn in ka wasaarad ahaan aad samaysaan wacyigelin ku aadan in dadka horta macnaha cadaaladii la baro oo qofka loo sheegay in cadaaladda asaga ay ka bilaabanayso xafiiska iyo dowladda keliya, inaan cadaaladda laga sugeyn?
Aadaa u mahadsan tahay. Annaga dadaalka ah in dadka la wacyigeliyo waa kuu sheegay oo waan wadnaaba, habeenii maalina u taagannahay. Hay'adaha garsoorkana way sharxaan, annagana ka wasaarad ahaan aadaa u sharaxnaa. Wasaaradda maaliyadda oo qeyb muhiima ka ah arrinkaas aaday u sharaxdaa. Wacyigelinta waan wadnaa. Haddee dadku waxa lagala macaamila, lagala xiriiraa media, inta badanna media waa u marinaa. Intaan ka gaarno oo dad aan kulmino oo maaragta ka wacyigelinana waa u sharaxnaa. Haddeer labadii week lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay in maamul goboleedyadu agaasimayaashooda iyo, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha ka shaqeeya cadaaladda inay maaragta la baro, la fahansiiyo horta musuq maasuqa iyo shuruucdiisa iyo say u shaqaynayso. Ka hor gobolka Banaadir guud ahaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn intaan aruurinay baan u sharaxnay. Waa wadnaa, waana sii wadi doonaa, waqtina way qaadan doontaa.
Dalkan waad dareemi kartaayo wuxuu ka soo baxay maaragta dagaal sokeeye iyo burbur uu ka soo baxay. Marka time ay qaadanaysaa, laakiin xawaaro dheer baan ku soconnaa.
Waa taa wasiir, bishii Janaayo sanadkan 23-keedii waxaan arkay qoraal ah soo saartay oo bulshada aada uga digayso lacagta la dhaqo iyo khatarta ay Soomaalida Soomaaliya ku keeni karto. Maxay tahay khatarta aad ka digaysay, wasiir?
Khatarta waxay tahay horta lacag dhaqidda waa dembi. In lacagaha argagixisadu ay isticmaasho ama lacagaha aanan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan aan la aqoonin dadka Soomaaliyeed si sahlan ay u gudbiyaan ama ay u isticmaalaan, waxay keenaysaa inaan maaragta argagixisadii fursad loo siiyo inay maaragta ay si sahlan dhaqaalahooda ku kala gudbistaan. Marka lacag dhaqistu waa ka hadalnay, waana ka dignay. Ciddii lagu helana dunuubta dalka iyo shuruucda dalka uga taalla ayay kolleyba maraysaa.
Laakiin Soomaaliya lacag miyaa lagu dhaqaa, wasiir?
Si sahlan haddaan kugu sharxo, argagixisadu lacagay isticmaashaa, lacagahay isticmaashana dalka meelo ka mid ahay maraan. Marka inaan raadino oon dabagalno oo meelahay mari kartaan ay hay'adaha ku shaqada leh ay ka shaqeeyaan, annagana bahda garsoorka iyo cadaaladda haddaan nahay waxay nooga
Ha, marka waxaa ka digaysay waa waxaan u fahmay lacag sharci darro ah oo aan sax ahayn ayaa Soomaaliya lagu dhaqaa oo wasiir aad ogtihiin, soo ma?
Hay'adaha ku shaqada leh oo xeer ilaalinta leh oo booliiska leh oo hay'adaha nabad sugidda leh ayaa shaqadaas baaritaankeeda iyo howlaheeda iyo dabagalkeeda iskale. Annaga waxaa naga qusayso qofkii lagu helo dembiyada noocaasa inaan marinayno, maxaa la dhihi jiray, aan uga digayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan uga digayno inay cawaaqib ay leedahay oo ay cawaaqib kala kulmayaan inaan u sharaxno.
Waa taa, laakiin wasiir, nuqulka warbixinta markaas aad soo saarto oo hadda aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran qeyb aad uga digaysay ganacsatada bangiyada ay ku jiraan iyo sidoo kale shirkadahaba in ay faldambiye tahay in ku lug yeeshaan lacag inay dhaqaan oo lacagtaas laga yaabo inay argagixisada u gudubto. Marka soo lama dhigi karo waxaa jira waxa aad ogtihiin oo lacagahaas ah?
Annaga horta lacag sideedaba inta aad hadda sheegtay dhexmari kartaa bangiyada, way dhexmari kartaa lacaguhu, way dhexmari karaan meelaha hadda aad sheegtay oo ganacsatada iyo howlaha isticmaalaan way dhexmari kartaa. Laakiin waxaa annaga ka hadlayna waxay tahay waa generic, waa wax general ah. Cid walba oo lacag isticmaasha oo ama kaydisa ama dadka u kala transfer garaysa, waxaa waajib ku ah lacagta ay wado ama ay gudbinayso meeshay ka timid in la yaqaano, meeshay u socotan in la yaqaano. Wixii intaa ka baxsan oo uu qofku ku dhaqaaqo oo dembigaa lagu helo, hadhowdii wuxuu mutaysanayaa ciqaab. Therefore annaga shacabka waxyaabahan uga digayna waxaa ugu muhiimsan wax walba oo faldembiyeed ah oo ay ku jirto lacag dhaqistu inay maaragta ka fogaadaan. Haddii intaa ay soo dhexgalaanna inay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, ciqaabaad ay maaragta dalku shuruucdiisa ay marayaan. Waajibkana saaran inaan dadkeen u digno, u sharaxno meelaha cilladaha uga imaan karaan ayna iska jiraan.
Waa tahay. Marka wasiir, qoraalkaaga sidoo kale waxaa ku jirtay, waxaa dhahday waxaan u baahannahay ka xukuumad ahaan inaan ka yeelano aragti cilmiyeysan, sidoo kale loogu diyaar garoobayo sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba in looga hortago halista lacagta la dhaqo. Marka xukuumadda aad qaybta ka tahay ma samaysa sharcigaas, maadaama hadda wax badan laga joogo marka qoraalkaas aad soo saartay?
Sideedaba xukuumaddu haddeer shuruucyo badanaa noo samaysan oo dembiyada kala duwan oo dhaq lagula diro, laakiin waxaan u baahannahay mar walbo inaan shuruucda la jaan qaadi karto dembiyada cusub, waxyaabaha maaragta dhalan kara, waxyaabaha imaanayo oo maaragta adduunka hadda uu ku soo kordhayo. Argagixisadan wax adduunka lagu yaqiinay maaha, wax cusub waaye. Methodska iyo afkaarta iyo aaraada isticmaalayaan waa wax cusub. Maalin walba waxbaa nagu soo kordha. Waxyaabahaas nagu soo kordhaayo waa inaan aragti cilmiyeysan oo siyaasad cilmiyeysan aan ka yeelano, shuruuc la jaan qaadi kartan inaan ka yeelano waay. Shuruucyo badanaa drafting noogu socdaa oo howlahaas quseeyo sida maaragta laga yeeli lahaa waxyaabaha qaarkood oo maaragta, laakiin already shuruuc base ah oo ciqaabeed oo dalku uu leeyahay iyo maaragta meelo loo isticmaalo kala hadda way jiraan.
Waana shaqaysaa.
Waa tahay, qaybtii la dagaalanka musuqmaasuqa xagga uga gudbaynaa. Amniga iyo wasaaradda cadaaladda inay xiriir yeeshaan waa muhiim, qaybtaasaan gelaynaa. Dhowr mar waxaan arkay khudbadahaada adigoo ku daraya Soomaaliya amni iyo horumar iyo dhaqaalaba ma samayn karta ilaa cadaaladda ay saldhigato oo sidii loo baahna aanan loo hirgelin. Maxaa ula jeedaa orahdaas aad kusoo celcelisay?
Oraahdaas mar kale aan ku celinaya: cadaalad la'aan amni ma sugmaayo. Waa inaan marka priority-ga siinaa cadaaladda. In case ka soo qabo qofka bani aadanka ah, ani aday hadda markaas sidaan isku hor fadhino oonan wax dhibaato aan kala dhex oolin, booliis uma baahnin. Laakiin booliis goormaa loo baahanayaa? Marka ani adiga dhibaato isgaarsiino, markuu dulmi dhaco, aniga iyo adiga midkeena inuu dulmi sameeyo. Haddaan ognahay in dulmigaas laga daba tegayo, waxaa laga yaabaa inaanan samayn oo cadaalad la marinayo, qofkii gardaran gardaradiisa la marinayo. Therefore marka meeshuu dhibka jiro oo xalka u baahan waa meesha grievancega ka jiro dhinaca cadaaladda. Dadku siday nabad ugu wada noolaadaan waa inay ay helaan cadaalad, waa in cadaaladda la hormariyo, waa inuu qofka dareensan yahay waxa ka dhalanaya waxa uu sameynaa. Iyadoonan marka meeshaas xoogeysan oo garsoorkii uusan xoogeysan oo uunan garsoorkii noqonin garsoor si saxa howlihiis u fushan kara, awooddii sharciyeed leh waaba leeyahe, awooddii fulineed leh, qof walba deriskiisii wuxuu kula dhaqmaya yaqaan, dhibaatada ka dhalan karta yaqaan. Waxaa meesha ka baxaya marka in loo baahdo ciidan tira badan, waxaa meesha ka baxaayo in amniga waqti badan lagu lumiyo, sababtoo qofka asagaaba amnigii wax ka sugaayaba, reerihii ayagaa amniga wax ka sugaayo, deriskii ayagaa amniga wax ka sugaayo, sababtoo ismaba dhibaataynayaan, dhibna ma hoosta garaynayaan. Annaga marka waxaan u baahan nahay inaan cadaaladda priority-ga siino, haddaan nahay xukuumadda iyo haddaan nahay shacabkaba. Waa inay bahda cadaaladdu ay heshaa priority-gay u baahneyd ama ahmiyadday u baahneyd in la siiyo.
Waataa marka ka wasaarad ahaan hadda iyo hay'adaha garsoorka ee wasaaradaada xiriirka la leh, maxay yihiin xiriirkan kala dhexeeya hay'adaha ammaanka oo booliska ay ku jiraan?
Hay'adaha ammaanka waa hay'adihii dhan oo fulinta ahaa waaye. Ninka garsooraha wax ma xiro, xabsi male, maxaa la dhihi jiray, waxaasoo dhan kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu dacwadii oogo, inuu go'aankii gaaro, inuu maaragta hubiyo. Laakiin shaqada gacanta la isticmaalayo, maadaama hay'adaha amniga yihiin oo booliisku number one uu ka yahay, hay'adaha waxay ka tirsan tahay, booliisku wuxuu ka tirsan yahay bahda cadaaladda. Bahda cadaaladda markaan ku yidhaahdo, booliisaa ku jiro, asluubaa ku jirto, xeer ilaalinaa ku jirto, maxkamadiyaa ku jiro, waxaas oo dhanaa ku jiro, waxaa ku jiro looyaradii, maxaa la dhihi jiray, wixii dhanaa ku jiro. Marka waxaas oo dhanaa la isku yidhahdaa bahda cadaalad. Marka wada shaqeynta nagala dhexeyso aad bay u wanaagsan tahay. Ciidamada booliiska mahadi ha ka gaadho, xaqiiqdii waxay ka shaqeeyaan shaqo aada u wanaagsan. Shalayaa ugu dambeysay maaragta family dhibaato ku dhacay, booliisku si sahlan oo systematic ah bay uga jawaabeen oo maaragta dadkii loo baahnaa oo la tuhunsanaa inay faldambiyeedkaas geysteen bay maaragta eedeysanayaashii waxay kusoo qabteen saacado gudahood. Marka booliisku shaqo wanaagsan oo aada maaragta u qurux badan bay haayaan.
Waa tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, waxaa jira wasiiro badan oo ama dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo ayaguna wasiirada cadaaladda oo heer dowlad goboleed ah. Maxay yihiin xiriirkaa leedihiin iyo wada shaqeynta in kala dhexeysa ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed?
Mahadi ha ka gaadho. Horta anigu intaan wasaaradda imid waxaan xaqiiqdii u mahadinayaa tiimkii halkaan aan ugu imid, oo ama wasaaradda ha joogaano ama xeer ilaalinta ha noqoto ama maxkamadda sare, ta gobolka, ta racfaanka, tiimkii bahda garsoorka oon halkaan u imid, xiriir wanaagsan oo aada u qurux badan oo xaqiiqdii horay aanan u dhicin ayay maaragta ah naga dhexeeyo. Waana u mahadinayaa guddoomiye maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha, guddoomiye maxkamadda gobolka, ka racfaanka gobolka Banaadir. Dhammaantood waxay nagala shaqeeyeen inaan annaga isku tiim noqono, si tiim wada shaqeyno. At the same time wasiiradii maamul goboleedyada oo maaragta ay ugu horeyso Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Dhammaantood wasiiradii cadaaladda waxaan maaragta ay ii muujiyeen wada shaqayn dhow, saaxiibtana male. Taa waa midii oo personality ah, laakiin shaqadii oo waxaa naga dhexeeyo aniga iyaga, waxaa naga dhexeeyo shaqadii oo wasaaradda cadaaladdu siyaasadii guud bay ka shaqeysaa goboladaas iyo fulinteedii iyo ka shaqeynteedii iyagaa shaqadoodu ay tahay. Annaga marka dalladii guudaan nahay, iyagana dalladihii naga hooseeyey waaye oo shaqada gobollada noo hayay. Waxaana naga dhexeeyo xiriir iskaashi ah, waxaa naga dhexeeyo maaragta wada shaqeyn dhow. Waxaan ka wada shaqeynaa hanaankii cadaaladda oo aan rabno inaan federaaleyno. Waxaan ka wada shaqeynaa istaraatiijiyadan hadda aan kuu sheegay. Waxaan ka wada shaqeynaa mashaariicda horumarineed ee bahda cadaaladda iyo garsoorka oo maaragta adduunku uu nagu caawiyo. Waxaan ka wada shaqeynaa wacyigelintan hadda kuu sheegay iyo wax u sheegista shacabka iyo guud ahaan maaragta dadka deegaanka. Waxaan ka wada shaqeynaa dhismooyinka. Hadda waxaan kuu sheegay Baydhabo inaan furnay, Gaalkacyo u socono, laba maamul goboleed ay ku kala yaalaan. Fulintoodii ay nagala shaqeeyaan, diyaarintoodii ay nagala shaqeeyaan, dhulalkii ay bixiyaan. Ciidamada asluubta oo gobollada jooga si dhowey maaragta ciidamada asluubta halkan wada shaqeeyaan. Eedeysanayaasha iyo dadka dhibaatooyinka ka geysta gobollada iyo dadka gudaha joogo dhibaatada ka geystay maaragta maxkamad waxaa ka dhexeeya xiriiro dhow dhow. Fulintoodii iyo ka shaqeyntoodii ay maaragta ka wada shaqeynaa. Xaqiiqdii dad oo ixtiraam iyo karaamo aan u hayo waa aadayna ila shaqeeyaan, waana si dhow aan wada shaqeynaa.
Waa tahay wasiir, markaa eegno xabsiyada iyo ammaanka, maxaa isbeddel waa ka samaysay?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta waxaan tayeynay oo tayeyntii weli noogu socotaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed, goobihii ay ka shaqeyn lahaayeen, maxaabiista ay hayaan noloshoodii, waxbarashadoodii, hagaajintoodii, maxaa la dhihi jiray, goobaha ay ku nool yihiin, waxaas oo dhan iyo caafimaadkoodii iyo tababarada la siiyo oo ay qaataan si ay bulshadooda dib ugu noqdaan. Waxaas oo dhan waa mashruucyo waaweyn oo waxaa ka socdo oo xaqiiqdii aada u wanaagsan. Dhismayaashaas aan sheegayno waxaan u dhisaynaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo facility dhan oo dhammaystiran waayo, dadka lagu dhaqaalaynayo, wax lagu baraayo, maaragta lagu dhaqan celinayo. Marka shaqo fiicanaa noogu socota. Ciidamadana tababar wanaagsan oo wadamo qaarkood aan ugu diyaarinaa jiro, qaarna hadday u socdaan. Taliyahana maadiyaa ka gaadho si dhow baan u wada shaqeynaa. Laftirkiisu wuxuu wadaa shaqadii loogu talagalay in ciidanka asluubta reform dhabaa loogu sameeyo, waana wadaa.
Waa tahay. Markii intaan asluubtii ka hadlin, xabsiyada waxaan ognahay wasiir in maxaabiis kala duwan lagu xiro oo dembiye kala duwan leh. Maxaabiistaas qaarkood xukunno ayay wajahaan, kadibna waxaa la rabaa xukunka markay dhamaystaan inay bulshada kusoo laabtaan. Marka howlaha xabsiyada ka socda maxaa inooga sheegi kartaa? Ma jiraan daryeel waxbarasho, dhaqan celin iyo qofkii in jidkii shalay uu ku socday maahana jid kale oo suuban lagu bedelo, wax macno leh oo xabsiyada ka socda oo inoo sheegi karta ma jiraan?
Aadaa u mahadsan tahay. Shaqada asluub loogu talagalay, magaca asluubyadaaba sidaas, qofka inuu asluubtii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wadadii uu ka leexday loo soo toosiyo. Shaqada asluubyada toosin waay. Shaqadaasay haayaan. Maxaabiist markaad la sheekaysataa si fiican u fahmaysaa. Dadka iyagoonan qur-aanka aqoonin inta yimaada qur-aanka dhameeya, xaafid noqda oo barta. Dadka iyaga oo maaragtay fahan qaldan ka haysta nolosha meeshaas lagu soo xareeyo oo nolol wanaagsan iyo la bara, iyagoonan waxay ku shaqaystaan aqoonin oo la bara waxyaabihii ay ku shaqaysan lahaayeen oo farsamadii gacanta la bara. Asagoo wax qori karin uu yimaada, wax qorista iyo wax akhrinta iyo ayuu bartaa. Marka qof walba timekuu meesha ku qaato asagoo timekii ka shalaynaynin oo wixii hore usoo marayna ka wanaagsanaaday ayuu maaragtaa dib u laabtaa. Xaqiiqdiina aaday noogu mahadceliyaan, maxaa la dhihi jiray, dadka meeshaas ka baxa iyaga oo maaragta fahansan noloshooda wixii ka khaldamay ayay dib u laabtaan, wax badanna faa'iide.
Wasiir, marmarka qaar waxaa la yidhahdaa cadaaladda waxaa ka mid ah in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Marka meeshaas waa meesha cadaaladda ka bilaabatay dadka qaar yidhahdaan. Marka ka waran, waxaa jirta marmarka qaar cabashooyin la xiriirta in xabsiyada dad xukunadii inay dhammaysteen laga yaabo muddo dheer ay iska sii xiraadaan, oo markaas xukunka ay dhammaysteen aanan qofkii wadadii saxdaada aan la marsiinin oo xabsiga uusan ka bixin. Marka arrintaas maxaa kala socotaa?
Horta annaga wax walba waxaana soo gaaraa riboorka maxaabiista meeshaas ku jirta, way noo timaadaa, xeer ilaalintan way u tagtaa. Si cross cutting ayaan dadka ula soconaa oo ah qofka inuu xabsigiisa dhamaystay, inuusan dhamaysan, inta uu dhiman waxay tahay. Intaan hadda joognay Waan hubinay inaanan qof waqtigiisa dhamaystay uusan xabsi ku jirin. Ilaalinta xuquuqul aadanahana waajibkeeni koowaad waayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka xuquuqdiisa annaga dastuurkeena kow waxaa ka in diinteena islaamka ay tahay maaragta waxa sharciga lagu beesgaraynayo oo dhan. Diinta islaamkana waxa koowaad oo ay maaragta ixtiraamka siisay waa xuquuqda qofka bani aadamka. Shuruucdeenana intaasay siisaa. Annagana ka mas-uuliyad ahaan waajib gaaraa naga saara inaan hubino inay sidaas wax u dhacin oonan qofka xaqiisa lagu waana ka wada shaqeynaa maxkamadaha, maxkamadda racfaanka, ta gobolka, tan maxaa la dhihi jiray sare. Ilaahay hadduu ku idmaayo xeer ilaalintii iyo asluubtii iyo wasaarad ahaan si karoos ka tahin aan u hubinaa inuunan qofku xaqiisa uusan meeshaas ku weynin.
Waa taa wasiir, sharciga dalka wuxuu qabaa in qofka uu dambiile yahay markuu xukun ku dhaco keliya ama maxkamad ay go-aan ka gaarto, laakiin waxaa la arkaa in dad eedeysanayaal ah hay-adaha ammaanka ay soo qabtaan oo warbaahinta loo soo bandhigay, kadibna warbaahintii la yiraahdo waa kan qofkii dembiga geystay, haddana saraakiisha ay sheegayaan in sharciga la marsiinayo, ayagoo dadkiiba la wadaaga qofkii waxay kusoo qabteen iyo mataqaanaa eedii oo lahaa iyo marka arrintaas miyaysan sharci darro aysan ahayn?
Horta aadaa umahadsan tahay. Dadka oo laga yaabo inaysan ku baraarugsaneen kelimaadka iyo sida loo isticmaalayo ama ereyada sida loo isticmaalayo. Ereyadu waxay ka mid yihiin shuruucday ka mid yihiin. Qofku asagoonan dembiile ahayn oon maxkamadi xukumin dembiile ma noqon karo. Waxaa laga yaabaa dadka dhahaayo inaysan aqoon u lahayn, laakiin annaga qofka asagoonan la xukumin dembiile noomaan. Ciddii isticmaalaysan waxaan uga digaynaa inaynan isticmaalin dembiile. Qofka intaan lasoo maaragta marka lasoo qabto waa eedaysane, ereygaasaa la isticmaalaa. Markuu beri noqdana ama uu dembi yeeshana markaas kelimadii waxaa loo isticmaalaya.
Laakiin wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka xataa haddii xataa uu dembiile yahay, haddii ciidanka ammaanka ay soo qabtaan oo warbaahinta loo soo bandhigo, dembiilahaas cadaaladda u baahnaa ma hele?
Ma warbaahinta in loo soo bandhiga maba ahanba. Marka lasoo qabto intaanan la xukumin ka hor, haddee qof jariimo weyn geystay oo dalka iyo dadka dhanba wada suganayaan waa wax kale oo dee la og yahay. Hadda amiirkii Shabaab haddii lasoo qabto media loo soo bandhigo wuu mudan yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka markii dembiilaha lasoo qabto ama qofka la tuhunsan yahay lasoo qabto ilaa laga xukumo dembiile ma sharcigeena waa sidaas. Marka waa inta ka horeysa waa in xaqiisa la ilaaliya. Xaqiisa waxaa kamid ah inaanan media loo soo bandhigin, waxaa kamid ah inaanan maxaa la dhihi jiray la haynin 24 saacadood ka badan, waxaa kamid ah inaanan xukun yani waa inuu maxkamad loo gudbiyo.
Maxaa xaqiisa loo ilaali waaya marka wasiir?
Annaga waa uga dignay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ugu dambeeyaan umalaynaya maalmo ka hor ciidanka booliiska Soomaaliyeed markuu halkan kula kulmayay hay'adihii qusaysay uu u sheegay wacyigelinta ay ka mid tahay oo koriimada aan koraynay ay ka mid tahay. Waa la wacyigeliyaa. Hadda annaga ciidanka booliiska waa la wacyigeliyaa, dadka qusayso media laftirkooda waa la wacyigeliyaa, waana loo sheegaa qofka inaysan u isticmaalin dembiile ilaa uu dembiile ka noqdo. Waana wadaynaa wacyigelintaas. Hadda waxaan sheegaynin waxaan rajaynaya inay wacyigelinta ka mid noqoto.
Maxaa booliiska ugala fariisan weyseen oo arrimahan aad ogala hadli weyseen? Annaga waxaan ognahay, adiga laftirkaaga laga yaaba in aragtay adduunyadoo kale qofka dambiilaha marka la qabto xataa magaciisa warbaahinta laguma baahiyo ilaa qofka ay maxkamad xukunto halkaas laga arko. Weliba waxaa jira dad Soomaali xataa wadamada ajaanibta lagu xiro oo aragno keliya warbaahinta ay soo qorto qof Soomaali ah oo eedeysana ah oo arrintan lala xiriiriyay ayaa la xiray oo hay'adaha ammaanka wadankaas ay gacanta ku hayaan. Laakiin adinku qofkii waa la qabanayaa, toosaa loo soo bandhigaya. Marmar qaar waxaa laga yaaba maxkamadda marka la geeyo in dembi lagu waayo. Marka booliiska inaad kala fadhiisataan oo arrintan miyaysan arrin weyn ahayn?
Arrinka booliisku shuruucda way yaqaaniin. Xaqiiqdii waana la baraa. Intaan anigu kolley curriculumkooda ka ogahay, annagana waa u sheegnaa. Xaqiiqdii guddoomiyaha maxkamadda sare wiig ka horey bay ahayd sidaan kuu sheegayo, waa u sharxayay. Annagana markaan aragno waa u sharaxnaa. Wacyigelinta aan wadno oo aan u sheegayno dadka ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa inay yaraato ugu yaraan, haddii kalena ay dhammaato oo aynan dib dambe u dhicin in qof eedaysana ah dembiile loogu yeero.
Dareenka marka, maadaama adiga hadda nin dhalinyaro aad tahay, Dareenka ay kugu abuureyso dhibkan, maadaama dhalinyarada ugu badan ay wajahayaan, qofka dambiilo wuu noqon karaa, eedeysana wuu noqon karaa, laakiin haddana xuquuquu ku leeyahay waddanka, adiga ayaana wasiirka cadaaladda ah. Marka dareenka ka dhalinyar ahaan ay kugu abuureyso maxay tahay?
Waa dareen xaqiiqdii murugadiisa leh in qof markaa maaragta la tuhmay dembiil inta loogu yeero taariikhda u gasho. Waxaas wax fiican maaha, laakiin waxaan uga digaynaa una sheegaynaa cid allaale ciddii maaragta ay hawshaas maaragta waqtiga fursadaas ah in qofka inta lasoo qabto meediyaha lala soo bandhigo waxaa sameynaysa inay ka waantoogaan oo maaragta ka daayaan inay maaragta qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa aysan meel uga dhicin.
Waata wasiir, waxaan aragnaa adigoo marmar qaar u tagaya dadka liita oo ama dhib loo geystay, oo gabar yaroo la jir dilay ee ugu dambeysay oo isbitaal aad ugu tagta adiga iyo weliba saraakiil ka tirsan hay'adaha booliiska. Marka maxay tahay sababta aad ugu tagaysa? Ma dadka ayaanan ku kalsoonayn hay'adihii garsoorka oo maxkamadihii heer degmo ilaa heer gobol aana tegaynin? Maxay tahay cadaaladda aad qofka u raadinayso?
Horta annaga saan u nimid, waxyaabaha aan dareennay waxaa ka mid ah dareenka bulshada in lala socdo waa muhiim, inaynan shacabka Soomaaliyeed maaragta kalsooni heerkii la rabay ah aynan ku qabin garsoorkooda. Taa marka waxay nagu dhalisay horta kow in horta shacabka waxaan haynaa aan u soo u sharaxno inaanan garsoorka iyo bahda cadaaladda guud ahaan shaqadoodii ay ka mid tahay in ay maaragta shacabka Soomaaliyeed u adeegaan, in qof walba oo cadaalad u baahan ay cadaalad la raadiyaan, in qof walba oo dhibaato sheeganayo dhibkiisii la baaro, la hubiyo, laga daba tago, xukunkii mudnaa loo raadiyo. Dad marka waxaa jiro duruufo kala duwan haysto oo aanan maaragta meelaha qaarkood aysan gaari karin, duruuftay rabtaba ha ku timaado. Dadkaas marka waxay danta nagu kaliftaa inaan maadaama dareen gooni ay qabaan, welwel gooni ay qabaan, inaan ku dhiirigelino inaan maaragta cadaaladda laga lahayn, inaanan dowladnimada iyo systemka laga lahayn, inaanan adeega laga lahayn. Taa marka waa waxaa hadda un aan xasuusto waa ilaa iyo saddex case waaye, laakiin maalinkii boqolaal aan xalinaa oo case oo dareem dadka taleefano toos ay noo soo diraan oo ay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhibkaas aan haysto. Toosaan maaragta hay'adihii qusaysay ugu xirnaa dadkan inay waxay ay bartaan meelihii loo maraayey, wadiiqooyinka loo maraayo, in cadaalad la raadiyo, in la baro, inay ku kalsoonaadaan hay'adahooda booliiska, xeer ilaalintoodii, maxkamadooda inay ku kalsoonaadaan. Kalsooni gelinay naga tahay, waxay naga tahay inaan dadka nugul oo dareenka gaarka ah qaba inaan annaga iyaga u khidmaynayno, inaan dareensiino, fahansiino, u sheegno idinkaa khidma idin haynaa, shaqadaan meesha u joogno annaga qabaanaan nahay, iyagaan qabaan u nahay, shacabka Soomaaliyeed aan qabaan u nahay. Ama ha liito oo qof liita ha noqdo, ama qof awooda inuuna soo gaaro ha noqdo. Marka ugu yaraan inaan maaragta aan waxaa kaloo annaga hadda wasaaraddeedii laan ka mid ah waxay ka shaqeysaa degmooyinka oo maxaa la dhihi jiray problemaadka aanan maxkamadaha aanan gaarin bay xaliyaan. Almost ilaa afar shan degmay ka shaqeeyaan, maaragta xafiisyo uga furan yihiin. Macnaha waxyaabo waxaa jiro bulshada aan isleenahay waa loogu dhowaan karaa.
Waa tahay wasiir, aad umahadsantahay. Gabagabadii markaan isla soo gaarno, waana kaga mahad celinaynaa su-aalaha qaarkood ahaa dareenka dadka oo markii baraha bulshada warbaahinta qaranka aan ku baahinay su-aalihii ayna soo weydiiyeen ama talooyinkoodii su-aalihii kasoo dhex baxay aan ku weydiinay sidaa uga jawaabtay. Laakiin markaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hay'adaha garsoorka in muddo ayaa dib u habeyn lagu waday. Maxaa inooga sheegi kartaa dib u habeynta hay'adaha garsoorka dalka?
Hay'adaha garsoorku mahadi ha ka gaadho madaxweynaha iyo waxaa aada uga shaqeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee xeer ilaaliyaha. Isbedelo badanaa lagu sameeyey oo dhinaca maxaa la dhihi jiray dadka ka shaqeeya hufnaantooda intii lagu tuhumayo hufnaan iyo cadaalad ayaa gudaha lasoo geliyey, xilalkii loo dhiibay. Waxaa ka mid ah in loo qaatay dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano tiro badan, in maaragta loo qaatay xeer ilaaliyaal iyo kaaliyaal iyo inay ka shaqeeyaan bahda garsoorka guud ahaan. Isbedeladaas marka waxay keeneen inay wax hufan laga qabto gudaha. Waxaa kaloo ka mid ah inay la sameeyey haddeer waxaan sameynay anagoo iska kaashanayn guddoomiyaha maxkamadda sare Machadkii loogu talagalay in lagu tababaro garsoorayaasha. Machadkaas wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa aqoonta iyo khibradda garsoorayaasha, wax weyn ka bedeli doonaa. Uma baahan doono hadda kadib inaanan maaragtaa garsoore aanan aqoon u lahayn ama fikir fiican ka haysanin waxa uu ka shaqeynayo. Cilmiga qofka intuu soo barto oo waddan dibadda kusoo bartaa laga yaabaa inuu siday la tahay markaa cilmigaas uu soo bartay keliya ku, laakiin hadda waxaan u baahanahay si harmonized in looga shaqeeyo. Waxaa kaloo la sameeyey saacadaha la shaqeeyo iyo galalka inaynan daahin, procedure lagu follow garaynayo ayaa la sameeyey. Marka garsoorku shaqo fiicanaa ka qabsoontay, dadka hadda ka shaqeeyana kalsooni badan aan ku qabnaa inay shacabka Soomaaliyeed ka helayaan adeegyaday u baahan yihiin.
Waataa wasiir, marka hawshan hadda wasaaradda cadaaladda intaa ku jirta, wax caqabada ah oo cadaaladda ama hay'adaha garsoorka kaa soo wajahay oo caqabadaas in waa loo baahan yahay aad dhihi karta in laga gudbo oo ay noo sheegi karta ma jirtaa?
Caqabadaha horta kow, waxaan rabaa caqabada koowaad dareenka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ka shaqeeya systemka garsoorka. Waxaan rabnaa horta in laisla garto priority-ga koowaad in la siiyo garsoorka. Caqabada koowaad ayaan ku tilmaami karaa horta fahanka laga haysto garsoorka inuu noqdo waxa koowaad oo dalkan u baahan yahay in laga shaqeynay inay tahay cadaaladda kow. Labo, miisaaniyadda waayo. Garsoor aan miisaaniyad ku filan lahayn oo aanan priority-ga koowaad oo dalka miisaaniyaddiisa aanan garsoorku ahayn, waxaa laga yaabaa inuu culeys badan la kulmo. Marka waxaan rabnaa in garsoorku miisaaniyaddiisi la kordhiyo, xuquuqda ay u baahan yihiin iyo adeegyada ay u baahan yihiin si ay u qabtaan si hufan ay ugu qabtaan. Miisaaniyadda markii laga soo tago, qodobka saddexaad oo qodobada waaweyn ka mid ah waxa waaye xanaankii cadaaladda ee dalkan uu yeelan lahaa in si siyaasi ah uu u dhammaado hawshiisa, dastuurka ahaan uu dhammaado. Annaga federaal baan qaadanay, federaalkan wuxuu u baahan yahay xanaankii loogu talagalay, xanaankaasoo wasaaraddu ay wax badan ka qabatay iyo wasaaradda maamul goboleedyadu ay meel fiican soo gaarsiiyeen oo gebageban ah, laakiin u baahan in si dastuuriya hawshiisa ay u dhammaato. Xanaankaas hadduu noo hagaago oo miisaaniyadda noo hagaagto oo fahamka laga haysta garsoorka noo hagaago, waxaan isleeyahay waxbaa qabsamaya. Laakiin caqabadahan haysto waaweyn oo horgudban ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa intaan joogno inaan wax un ka dhaqaajino.
Nin dhallinyaraha tahay, xilal kala duwanaa hore usoo qabatay oo mar diblomaasi aad, mar hay'addii sirdoonka ka shaqeynaysa, hadda wasiirka cadaaladda tahay. Marka halkee haatan halkan kadib uga socotaa?
Horta anigu shaksiyan serviceka dowladnimada waxaan kasoo bilaabay inaan shacabka guud ahaan adeeg shacabeed aan soo galo. Waxaan kasoo bilaabay maxaakiimtii oo ahaa fikir kacdoon fikir oo shacbiyadda shacabka u wato, oo annaga markaan ku biiraynay hadafkeenu uu ahaa in dowladnimada iyo systemka dowladeed la fariisiyo, loo sii dhawaado. Oo kadib waxaan kasoo shaqeeyey madaxtooyada qaranka oo aan arrimaha amniga aan kasoo shaqeeyey. Kadib aan diblomaasi noqday. Fahankayga marka dowladeed oo waxay iisoo liid garaysay inaan hay'adda nabad sugidda aan imaado, waxay iisoo liid garaysay inaan la taliya noqdo. Hadda wasaaraddii aan joogaa. Halkan waxaan keliya aan uga socdaa waxay tahay inaan horta kow qiyamka ama mabaadi inaan aaminsana. Mabaadidaas oo ah kow horta islaamnimo, laba soomaalinimo, saddex maxaa la dhihi jiray dowladnimo, afar hufnaan iyo isla jir iyo wada shaqeyn inaan aaminsana. Taa marka cid walba oo khidmo aan maaragta aan ku kordhin karo ama wax u maaragta garab istaag aan ku kordhin karo inaan ku garab taaganahay. Hamigaygii Soomaaliya oo midowdo, Soomaaliya oo dowladnimadeedii iyo hanata, Soomaaliya oo maaragta caalamka meel fiican ka gaarta, Soomaaliya oo qarankeedii iyo qiyamkeedii ilaashatay oo dowladda waayo hamigaygii. Qof walba oo ka shaqeynayana waa ku garab taagannahay.
Waana kula shaqaynaynaa wixii nooga aadan oo fikir iyo caqli iyo xoog iyo xoolo ahna waa ku bixinaynaa.
Ugu dambeyntii, gabagabadii aan soo gaarna, maxay tahay marka dardaaranka ugu dambeeya oo aad uga tegayso dadka kala socda shaashada telefishinka qaranka iyo muujada FM-ka 90-ka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dowladnimaana deeqda, dowladnimaa lagu gaaraa baraare iyo bashbash. Qof walba wuxuu u baahnaa dowladnimada uu ka heli karaa. Dowladnimadaasna waxaan aaminsanahay wadajir iyo isla jir ayaa wax looga keeni karaa. Waxaan kula dardaarmaa inay qarankooda ilaashadaan, inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay ku kalsoonaadaan hay-adahooda dowladeed, inaysan ka niyad jabin. Waddankan maaragta waa curdan, hadduu maaragta hore u socdaa. Waxaa laga yaabaa inaysan awoodda dowladda iyo dadka Soomaaliyeed baahiday qabaan inaysan islahayn, oo laga yaabo ay aaminsan yihiin in laga gaabinayo, laakiin tabartiiba ay meeshaas na dhigtay. Waxaan rabaa marka inay ku kalsoonaadaan systemkoodii, tabartana aan lagu kala tegin, dowladnimadana la wada ilaashado, laga wada shaqeeyo sidii aan maaragta u gaari lahayn horumar iyo baraare iyo bashbash, jiilka soo socdana aan uga tegi lahayn wax wanaagsanoo ay dhihi karaan: "Alla ilahay, awoowayaasheena iyo aabayaasheen wax weyn oo qurux badan bay nooga tageen." Isgarab istaagaasaan kula dardaarmaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ah. Intaa mar kale barnaamijka kulanka toddobaadka mid lamid aan dib ugu kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.